Hay-adaha amniga in laga ilaaliyey in askarta aanan lacagtooda boorso lagu qaadin. Sidaa ogtihiin, dowladdan markay imaanaysay taliyaala qaadaayeen, boorsaa bangiga looga soo qaadayo. Maanta askari walba wuxuu sugaa bisha dhammaadkeeda dhiiq dhiiq inuu u soo dhaho geedka oo bangigu u soo sheegay inuu ugu soo dhaco. Waxyaalaha waaye dowladdaani achieve garaysay oo irreversible-ka, nin kastoo yimaado waxba ma dhici karto inuu bil la daaho ciidamada xuquuqdooda iyo shaqaalaha dowladda xuquuqdooda. Waana ku mahadsan yihiin hay-adaha arrintaas ka shaqeeyey oo juhdiga geliyey oo dowladdan ka midka ah, dowladdan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ugu horreeyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda maaliyadda iyo xafiisyo kaloo badan oo ka mid ahaa markaas dadkii fulinaya howlaha. Hawshaas aan sheegaayo waxay ku hirgashay wada shaqayn, isla shaqayn, isku xirid iyo isla socosho. Waxaa dhici karta maanta qaybta maaliyadda leen ka hadalna, qaybaha kale ee ama shaqo qorista ama maxaa la dhahaa u adeegidda shacabka, ila dowladdu waa inay u adeegtaa shacabkeeda, inaan weli sidaasoo kale loo xoojinaa dhici karto. Haddaay waa maqasheen wasiirrada waxay ka hadleen shaqaale la qoraayo oo macnaha eex lagu samaynayo. Meeshay ka bilaabatana waa ogtihiin sharciga. Hay-adda u qaabilsan howlahaas iyo hay-adaha shaqada samaynaya waxa waaye in sidii ciidamada loo register gareeyey sidaasoo kale loo dhex galo, sida payment systemka loo sameeyey oo IFMIS saasoo kale loo dhex galo, ayagana la saxo, waana la saxaya haddii Ilaahay. Aniga marka hadda maadaama aan wasaarad kala joogo, wasaaradda arrimaha dibadda, meesha yaroo aan ka soo gelayo arrimahan waxa waaye aan marka aan ka soo tago, yacni inaan idinkala qayb qaato dadaalka iyo baraarujinta iyo maxaa la dhahaa wacyigelinta ay wasaaradda cadaaladda waddo iyo wasaaradaheeda dowlad goboleedka. Waxa waaye midda ugu horreysa inaa ini matalo oo waxa qurxoon aa samaynaysaan bannaanka idinku matalo oo sawirkaas aan idinka war.
Runtii waxaa jira aragti ah in Soomaaliya ay tahay dalka ugu musuqmaasuqa badan adduunka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa aad u aaminsanahay in Soomaaliya aysan ahayn dalka ugu musuqmaasuqa badan adduunka. Waxaa la gaaray wakhtigii aan diidi lahayn oo aan beddeli lahayn fikirka khatarta ah ee ku salaysan musuqmaasuqa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay wax badan ka qabatay in aysan keliya beddelin fikirkaas, balse ay wax ka beddesho xaqiiqda jirta. Dowladdeennu waxaa ajandayaasheeda koowaad ugu jiray la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa nidaaminay habraacyada maaliyadeed ee dowladda, waana tan sababtay inaan ku guulaysanno nidaamka deyn cafinta. Waaxda hufnaanta ee wasaaradda cadaaladda waxay 4tii sano ee lasoo dhaafay ku howlaneed kobcinta hufnaanta iyo daahfurnaanta. Waxay qabatay barnaamijyo badan oo kor loogu qaadayo wacyiga bulshada ee ku aaddan halista iyo cawaaqibta uu leeyahay musuqmaasuqa, taasoo lagu muujinayo istiraatiijiyadda qaran ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Waa dukumiinti dhammaystiran oo jihaynaya guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa ee la dhisay.
Maantay arrinta laga hadlahayo musuq maasuq, maskaxdaada maxaa ku soo dhacaya musuq maasuq marka laga hadlayo? Beesaa ku soo dhici. Musuq maasuq beese keliya maaha. Musuq maasuq beese keliya ma aha. Musuq maasuqu meel kastuu galaa.
Wuxuu gelahayaa abuse of power. Qof shaqaale ah waxa uu mudnaa markaad aad ka musuq maasuqsa, waa ujeedaa meeshay tegaysa, in wuxuu xaq u lahaa aada u diidaa, ama gabar yaroo shaqo raadinaysa abuse aa ku samaysaa, musuq maasuq wey. Waxaan aada ugu mahdinayaa xogiyihii joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda oo nin aqoon-yahana oo arrintaas si fiican u taabtay. Ma aha musuq maasuqu lacag la qaado maahna, waa mindsetka, maskaxdaada siday wax u aragto wey. Intaa markaan ka gudbo, waxaa laga hadlayaa mar walba Soomaaliya musuq maasuqa meesha ugu xun ay ka gashaa la yidhaahdaa mar sanad walba oo la soo celceliyo. Waxaan idiin sheegahayaa dadka qorahayo arrintaasu dad Soomaaliya yimid ma aha, mana yaqaaneen runtii. Markaad garato aad fiirisaan, waxa weeye nin iska fadhiya magaaladiisa, waddankiisa jooga, maxaa la yiri Soomaaliya, maxaa laga sheegay iyo data isagu samaystay ayuu ka sameeyey. Kama Soomaaliya kama duwana waddamada kale, waa wax la sameeyey. Si caddaanaan idinkuu sheegahayaa, haddaad dhabta ka rabtaan, haddii laga hadlaayo musuq maasuq perceptionka ka sokow lacag, waxaa laga hadli kara waa wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyaddana waa meesha ugu adag ee lacag laga qaadan karo runta markaad rabtaan, meesha ugu adag. Wasiirada waa ay hor fadhiyaan, wayna ka markhaati furi karaan. Shilin inay ka helaan wasaaraddu waqti waxay ku qaadataa iyo awood, waxyaabo badan inay isticmaalaan. Ha ugu horeeyo wasiirka gaashaandhigga, wasiirka waxay hor fadhiya arrimaha dibadda, wasiirka cadaaladda. Petty cash goorma idinkugu dambeysay? Waa ka celinaa. Ma aha in aynu nacabnahay, ma aha, howlo kale ayaa lagu fulinayaa. Intaa markaan ka soo dhaqaaqo, waxa weeye dhaqaalaha waddanka dad baa wax ka sheega, intee ka dhacday, xaggee ka dhacday. Musuq maasuq hadduu dhaco oo wax la qaato, ma aha xisaab soo martay wasaaradda maaliyadda. Halkee ka baxdaa? Waxay ka baxaysaa qofka laga rabay lacagtaas inuu keeno wasaaradda maaliyadda. Inta uusan ku soo wareejin wasaaradda maaliyadda ka hore, wuxuu sameeyo oo xaaraana annagu ma arki karno. Laakiin hadday marba soo gaarto wasaaradda maaliyadda, waxay gashaa bankiga dhexe. Si shilin looga soo qaadana wasiirada iyo hor fadhiyaad weydiinaysaan, ma aha, iyo xogayaasha joogtada uu ugu horeeyo xogayaha joogtada wasaar Prime Minister Office, ayagaa ka markhaati furaayo. Marka musuq maasuqa la sheegayo waa perception. Marka waa wax lagaa qoraayo, wax loo malaynayo, awood la isticmaalay, wax la diiday, dhibaato kale si kale ku imaato. Ma aha wax dadku badanaa waxay ka fiiriyaan lacag, way ka mid tahay, laakiin waqtul xaadirkan 17-kii nine, waxaan u malaynaa 2017 aan wasaaraddan imid. Wasaaradaha, xogayaasha joogtada, agaasimayaasha kulli waa ka markhaati furi karaan lacagtii dowladda waa nabad.